Shacabku marka uu nimankan la dagaalayay, mararka qaar culays nimanku ay dhallinyaradan saareen ayuu ahaa waxa dhaliyey qarax. Ilaa abaara canshuuro aysan qaadi karin, culaysyo oo maaragtay xoogaa ciqaab iyo wax noocaasa iyo kacdoon ka yimid arrinta saasay ahayd, ma fahamti? Dowladda oo markaa cusubna ayaduna way taageertay, kacdoonkaasaa meesha ka baxay aslan. Marka su-aasha meesha taalla waxa waaye, by the way, raadiyuhu waad isticmaali kartaa, warqad dheer baan ka qornay oo baxthi ah oo la yidhaahdo Security Sector Reform in Somalia, yani waxyaalaha dib u habeynta ciidamada iyo caqabaadka iyo mushkilada imaan kara. Marka kaa marka aan anagu hadda qoraynayna, waxaan dabcan la hadalnay cid alle cidda waxaan researchiga involved ku ah. Waa dhinaca dadka iyo dowladdu markay iswataan, cid walba way ka adag yihiin siday isu sii wada lahaayeen ya iyo sidii hadhowtii mushkilaadka ka imaan kara maleeshiyaadkan loo contain garayn lahaa. Dowladda qorshahaas laga rabaa.